Booliska Somaliland oo sheegay qaar ka mid ah eedeysanayaal la xidhiidha kiis maamo laga dhacay dahab inay gacanta ku soo dhigeen. May caddaynin goobta iyo xagga ay ka soo qabteen, balse waxay sheegeen kiisku inuu u socdo si habsami leh, iyagoo codsi iyo fariin u diray markan maamada. Tolow ma raggii ayaa laga soo qabtay Dubay, maqaar kale oo kiiskan ku lug lahaa baa laga qabtay Hargeysa? Way caddaan doontaa, waxaase laga warsugayaa booliska iyo warbixintooda. Ugu horreyn, kusoo dhowow daawashada muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ha iloobin muuqaalka laygaree si uu meel fog u gaadho. Wixii aragtidaadaana qaybta commentiga. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. 22-kii bishii sagaalaad sanadka 2025 oo ku beegnayd shalay toole, waxay magaalada Hargeysa martigelisay dhacdo la yaabhay, taasoo ahayd tuuganimo heerkeedu sarreeyo iyo waxaan hore loo arag, markii laba nin oo ajaanibi ay galeen meherad lagu iibiyey dahabka oo ay xilligaa ku sugnayd hooyo, taasoo ahayd mulkiilaha iyo maamulaha meeshaas. Waxa ay markaa la wadaageen rabitaankooda inay dahab ka iibsanayaan, intaa kadibna ay doonayaan inay si wanaagsan heshiis u dhex maro. Waxa ay kala baxsadeen dahabkii. Dhacdadan ayaa ahayd mid si weyn loo hadal hayo. Maxaase haddaba ka soo kordhay iminka? Tan iyo shalay toole, maamadu waxay sheegtay dadaal badan oo ay bixisay inay ahayd yoolkeedu sidii ay ku gaadhi lahayd natiijo uga soo baxda raggaasoo gacanta lagu soo dhigo, maadaama hanti fara badan oo iyadu mulkigeeda lahayd markan bannaanka iyo waddada khalanqa la kala baxeen. Dadaalkeedana waxay sheegtay markan doonistiisu inay tahay soo qabashada raggaas, walow ay sheegtay inay ku guuldareysatay inay dowladdu xilligaas siiso waraaq loo diro Dubay oo ahayd halkii raggu u duuleen. Intaa kadib waxaa soo baxayay dhaliilo iyo warar hoose oo nuxurkoodu noqonayo fashil iyo fadeexooyin hadhaynaya markan madaarka caalamiga ee Hargeysa iyo maamulkiisa, oo markan u muuqday in fashilka hawshan iyo raggaasi inay dahab intaa leeg kala baxaan madaarka xilligaas, kaas oo aan lahayn jiwan iyo waraaqdii cashuurta, maadaama ay ragga ajaanibkii kala baxeen garoonka dahab cadadkiisu gaadhayo 360 gram oo aan lahayn wax jiwan amase rasiidha oo caddaynaya goobta iyo madasha ay ka iibsadeen, taasoo muujinaysa inaan cashuur sharciyana laga qaadin xilliga dahabka intaa leegna qaab musuq maasuqa uu ku dhaafay riboodka. Hase ahaatee, dhaliilahaas oo socday waxaa garab socday mar kale maamadu inay dhowr jeer oo kala dambeeyey oo maanta la hadashay saxaafadayada iyo xubno ka mida qoyskeedu. Dhaliishana markan waxay dusha kaga tuurtay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo ka dhaga adeegay, iyadoo la gaadhsiiyey fariinteeda wax ka qabashada arrintaa, isagoo sheegay in arrintaa la iska dhammayn doono ee maamadu goobteeda iskaga laabato. Waxay dusha u huwisay xilligaa dhaliil ay ku sheegaysaba in isagu qayb ka yahay dhaca loo geystay, iyadoo sheegtay inay isaga u haysato maadaama uu fursaddii iyo jaaniskii ka bixiyey. Inkastoo maamada iyo ragga caddaanka aanay jirin xilligaa cid u dhacaysa oo aanay shuqul ku lahayn dowladdu markaas amase shakhsiyaad loo soo qaban karaya xilligaas, hase ahaatee ka dabategi la'aanta kiiskan ayaa mudnaanta koowaad ay u lahayd dowladdu. Markana waxay muujisay inay si weyn ugu fashilantay markan oo aanay gudanin waajibaadkeedii, waana halka maamadu ay ka haysato xubnaha dowladda ay markan iyadu u arkayso kuwa hagraday hawsheedii iyo kuwa aan dan ka lahayn wax kasta oo iyada xilligan ku dhacay, iyadoo si cad u tilmaamtay dadaal kastoo ay bixisay inay biyo collaanshe ka dhigeen maamulkii iyo madaxdii dalka, gaar ahaan kuwii madaarka iyo wasaaradda duulistii hawada iyo laamaha sirdoonka ay marka horeba xidhiidhka la samaysay, kuwaasoo sameeyey jaanis weyn oo u muujinayay in loo sakhiray raggu inay ka baxaan dalka iyo inay weliba kasii baxaan goobta ay ku sugan yihiin. Dubai waxa ay transit ku ahaanayeen 24 saacadood oo shalay markii ay ka degeen 3dii galabnimo iyo barhkii, waxay ka duulayeen isla maanta saacadda Bariga Afrika markay ahayd 5ta galabnimo. Waxay ahayd waqti iyo jaanis fiican oo wax lagaga qaban karo kiiska haddii la samayn lahaa xidhiidho muuqda oo la xidhiidha arrinta, balse dayac badan ayaa muuqda sida maamaduba sheegtay, waana halka maamadu ay markan farta ku fiiqaysay. Ugu dambayn, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka soo saaray arrinta, waxaanay sheegeen kiiska hooyadan inay gacanta ku hayaan, dhanka kalena maamada dhibanaha ay garab taagan yihiin.
Waxay caddeeyeen inay gacanta ku hayaan dadyo looga shakisan yahay markan falkan inay qayb ka ahaayeen, kuwaas oo la xidhiidha kiiska, iyagoo bulshada ka codsaday inaan laga hordhicin kiiskan ee si weyn iyaga looga warsugo maadaama uu ku jiro gacantooda. Geeska kalena waxay ka codsadeen maamada laftigeeda markan inay ku sinto oo ay si weyn u garab istaagto laamaha ammaanka, iyadoo la soconayso kiisku kolba halka iyo heerka uu marayo. Dadka haddaba la sheegay xilligan in loo hayo kiiskan ee ay sheegeen ciidamada boolisku inay la xidhiidhaan falkan oo aan la qeexin maadaama uu kiisku socdo inta ay yihiin iyo halka iyo goobta laga soo qabtay midkoodna, ayaa kiiska weji kale u yeelay marka la eego qoraalka ay soo saareen boolisku, oo markii hore may jirin cid loo raacaya ama si loo hayaba maamada oo markan ay ka maqan tahay hanti kor u dhaafaysa $40,000, iyaduna ay aaminsanayd in loo soo qaban kari lahaa haddii sistem dowladnimo oo hagaagsan loogu howlgeli lahaa bilowgii hore, balse ay la kulantay hagrasho badan oo kaga timid mas'uuliyiintii dowladda. Waxay sheegtay inay tahay maamo macalimada oo ay uga faa'iideysay dadka iyo dalkaba intii ay ku jirtay hayaankeeda macalinimo, iyadoo sheegtay macalinimadeedu inay ka saaciday halcelinta nimankan oo ay ku wada hadlayeen luuqadda Ingiriisiga markii ay wax ka iibsanayeen. Waxaana muujinaysay inay ahayd macalimad marka horeba halcelintii nimanka dhacayay oo kula hadlayay Ingiriisi sida saafiga ah ay ugula hadlaysay iyo sida kalsha furan ee fahankeedu sarreeyay ay ula hadlaysay. Waxa ay sheegtay iyadoo intaas oo dhan Somaliland xuquuq ku leh, dhanka kalena ah hooyo ganacsata oo cashuur laga qaado, inaan markan sidii loo baahnaa loogu howlgelin, welibana ah muwaadinad. Waa tanta dhaliisha faraha badan ee marka maamadu jeedisay maalinimadkii maanta keentay. Raggan ayaa baaqi ku sii ahaa Dubay, iyagoo aanu ka muuqanin werwer iyo walbahaar, aaminsanna markan inay soo dhaafeen khatar kasta oo ay kala kulmayeen kiiska dhaca ay sameeyeen. Ugu dambeynse booliska ayaa soo kala gaadhay wasaaradda duulista iyo hawada iyo maamulayaasha madaarka Hargeysa iyo maamada oo markan sheegay kiiskani inuu gacantooda ku jiro, si fiicanna ay uga howlgaleen, markanna eedeysanayaal falkaa lala xidhiidhinayo ay gacanta ku hayaan. Haddaba eedeysanayaashaasi tolow ma kuwii u fudaydiyey hawsha, ma kuwii ku soo dhoweeyey dalka, ma kuwii sii aanba bixiyeyba, ma kuwo kala shaqaynayey inay maamadan iyo dad kale oo reer Somalilandaba dibindaabyo u dhigaanba? Lama caddayn, lama se qeexin, balse kiiskan ayaa noqday midkii ugu saameynta badnaa 48kii saacadood ee lasoo dhaafay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaanuu noqday mid si weyn baraha bulshada iyo guri kasta looga hadalhayo. Marka loo eego sida falku u dhacayna, wuxuu ahaa mid cashar loo baahnaa in duruus laga qaato oo wax laga barto, maadaama dhacdooyinka noocan oo kale aan hore looga baran gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, si aan u dagmin qof kale oo reer Somaliland.